Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeenba 400,000 saa u gaarna nala socod, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentiga iyo fikirkaaga. Muuqaalkan laba qodob baa ku eegi doonaa. Qodob koowaad waa Sheekh Mustafa oo dacwad ah, muxuu dacwo ka yahay? Arrin muhiim ah. Qodobka dambena waa gabdhihii Garowe lagu kufsaday oo Muqdisho laga dejiyey kadib markii halkaasi la amray in deg deg looga qaado, kadib isku dhac yimid oo ku saabsan familka iyo reer Puntland oo isku dhacay. Aan ku horumarna qodobka hore, Xafidullah Sheekh Mustafa oo dacwad ka ah dad inkaar qabayaal ah oo magaciisa ka furta Facebook iyo YouTube, ayagoo lacag ka aruurinaya ummadda, ayagoo iska dhigaya Sheekh Mustafa. Waxay leeyihiin ummadda ku caawin, lacag hala ururiya, markaas ayay lacagti ay cunayaan. Marka si aan ummadda u gaarsiiyo, marka horta Sheekh Mustafa oo dacwo ah saa idinkaga xaqiijinayo beejajkaas isaga lahayn, ila daawada badaa qodob kale u gudagelin ka hor.
Waxaan arkayaa dad meelaha ku faafiyey magacayga oo leh dad buu ku waxu ururinaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego wax allaaliya wixii Facebook ku saabsan, Instagram ku saabsan, YouTube ku saabsan, anything netka ku jira oo magacaygu ku qoranyay anigu ma lihi. Saa daraaddeed dad baa leh, hadday wax idin weydiisanayaan iyagaa leh. Waxoo dhamme anigu midnaba shaqo kuma lihi, midna mas-uul kama ihi. Magacayguna haba yaraatee wax anigu aan leeyo ku samaysan TV iyo maxaa la yidhaahdaa.
Ilaahay ha ka qabtaa le ummadda dadkaasi inkaar qabayaasha ah. Habeen hore keliya qof ee ugu qoranta Sheekh Mustafa oo Facebook beena samaystay ayaa wuxuu aruuriyey $6,000, isagoo leh ummadda ku caawinaya. 6,000 isagaa cunaya kolley. Marka dadka lacagta dhiibayo, war qof walba iskaga dirin lacagta, xaqiijiya horta sheekh ma isagaa iskale beejka, ma lagu been abuurinaya, ha degdegina. Qodob kalaad u gudagalna. Marka saa ogtihiin, qofkaan ogeyn hadduu ogaan doonaaye, gabdhahan Garow lagu kufsaday, waxaa kufsaday ninkan lasoo qabtaa kufsaday. Haddaba gabdhihii Garow waa laga qaaday, Muqdisho la geeyey. Kadib markii gabdhahan markii isbitaalka la geeyey oo reer Puntland ay ka xanaaqeen dacyado lagu faafiyey TikToka oo ahaa in gabdhahani nin wasiira uu kufsaday, reer Puntland aad aad loogu aflagaadeeyey. Kadib haweeneydii maamulaysa isbitaalka waxay dhahday gabdhahan laga baxsho, Muqdisho laga geeyo. Gabdhihii ayagoo dhaawaca oo weli aan fiicneen ayaa Muqdisho laga dejiyey. Reer Puntland saa maxaa ka wadin? Haddii lidin caayey oo lidin xumeeyey, micnaha idinkana gabdhaha raraysin. War waxaan foolxumo waaye, war waxaan ceeb waaye, war waxaan wax fiican maaha. Gabdhihii ninkaa weyn uu kufsaday ayagoo iska yar oo xitaa mid kamid a gabdhaha saxarada macisho kartaa lalahaa ayaa inta diyaarad la saari Muqdisho laga dejiyey. Subxaan Allah, subxaan Allah. Wallahi Soomaali haddaanan anaga waa inkaaranna, meel walba waa nagala haystaa. Reer Puntland waxaa laga rabay haddii la aflagaadeeyey oo si walba loo caayay in gabdhahan masaakiinta ah, fiiri, Ilaahay kuu dhaari, gabdhahan da-dooda fiiri se u yiriin, in gabdhaha masaakiinta ah ee u turaan oo aysan ku dayan dadka aflagaadeynaya ayaga. Hooyadan waxaa leeyahay, hooya iska sabar, fasbir sabran jamiila. Ilaahay wuxuu dadka sabra oo Ilaahay jecel yahay, iska sabar, gabdhaha ku caafimaad doona. Hadda Muqdisho la geeyey, inay caafimaad helaan rajaya. Xaaladda daawtan iminka ninka kufsaday gabdhaha ma wasiir ba? Maadaama wasiir waa laleeyahay. Muuqaalada ugu dambeeya kufsiga ku saabsan isbitaalka qaabka looga saran karo sida qaybta koonta muuqaalkan waa kale la wadaag.
Maqaatida ay ka ah sagaalkiina kuna halkaa saaran. Noo ku dhakeen adaa soo ka baxna baxna. Maxaa naga ciidan noo soo
Kiiskaa la qarinaya, kiiskaa la qarinaya, soo maaha?
Kiiskaa la qarinaya, ninkii baa Ciise Maxamuud noqday.
Ciise Maxamuud oo ka iskaga soo baxanayo lagaas Gaalkacyo idin dirayaa. Daahirow, reerkan gacanta ku dhig ilaa Gaalkacyo keen reerkan iyo naftooda badbaadi.
Dulmi cad.
Kiiskaa la qarinayaa.
Noo alaabteena naga saara.
Kamarada fur, kamarada fur, Najibaay, kamarada fur.
Live-kan duuba, live-kan hala duubo, live-kan hala duubo, please, halii duubo live-kan.
Maya, Daahir meey, waxaa la leeyahay baxa isbitaalka ka baxa, wax kale meesha ma yaalaan. Ma hadli kartaan, leefku ma hadli kartaan, cidna lama hadli kartaan. Saakan waxaan loo soo dambaysiiyey wixii nilii qabtay oo macnaha CID da duubeen. CID da waxay duubeen waxaa lama hayo. Nasaara, nasaara, maxaa warar keenay? Ma habarkan baxayaan leeyahay.
Waxaan dad Nasab maahan wadiin alciza nasab maahan.
War inaad Raxmadow muudgal, reerka horta ha baxaan, gaari ha raacaan.
Maba hadliga beesh me Daahir Caws, beesh Daahir Caws balaayo u arkaan macnaha. See Daahir Caws beesh isu kortaa weeye. Barxadda saacadda hal saa hadda jasino barxaddan Daahir tegayaa. Saacadda hiya barxadda kaala soo dhexadlayaa. Tana ii kici teatarkiina kaala igala baxa. Igala baxa teatarkiina. Maca teatarka igu qaad. Waraasan kuus ii qaad gabadhaan dhaqso. Iisoo saar. Maxaa fudayd ani naafna ala qofka salda feerka wase. Baxnaya. Ama moobilka inta dadka ku daawadaa macnaha.
Katiyaatarka igu gobol laga bixinayo.
Oo Garowe ayaa la shaqaynaya dadka la kufsaday.
Ii kici.
Ku dhaca meesha qabyaalad bay noqotay, sug sug.
Qabyaalad caadi noqotay baa ku yidhi. Ma dhibaa
Naanaj ma maqlaysaa?
Timaha hala tar hala qaado. Taleefankayga anoo jigaa ku isticmaal xurnimaan ku hadlayaa. Haddaan xurnimo ku hadlay, maxaa qolka ii siisay? Abbaay may waxay dhan waa la baxayaa. Baxdaa timaana kaala baxayaa.
Kasar kasar kasar.
Waa baxayaa barxaddaan tiga barxaddaan igala soo hadlayaa.
Xamdi muudka dee.
Hay hay.
See ku dayna moobeelkaaga dadka saabe. Agaasimaha agaasimeed yaa u diidan. Hee ilmaha la leeyahay jeeg war hawshaan hawl si ay iyo saas og wey. Agaasimaha saaga wax rifeerto kuma rifeerto ku siin maayo. Maxaa heer daa bixin lahaa walaal adiga hal masaa ka daa.
Jawaabtii ma dhibaaka lagu maadaaya maqlaan ma qaadi ma hadli kartid.
Ma ilmaha ii qaadi macallaa kugu yaal maxaa kaa qaldan adiga ay waa igu kala jiro. Ii qaad gabadha adiga. Iga qabana bixna kaa ada dhaqaaq. Maxaa meesha ma hooyadaa baa iska maxaa ku dul saajiyay naclaa ku dhale. Ciise Maxamuud oo cisbitaalka annaga waa niiga baxnay bacihina waa jiilal garaab.
Inaa la war maxay isbitaal muxuu yahay?
Mata naag madhibaana lagama faa'iidayo, inanta yar la socota ina yaro madhibaana weeyaan, ma fahantay?
Haye.
Daahirow sug sug, bal Soomaalida kala hadlinaya. Inanta yara moobilka wata Najma u qoran tahay, ina yaroo madhibaana, ma fahantay? Annagaa u dirnay naag geesiyada weeyaan reerkaana waa ka soo
Xamdi meesha waxba ha bixinina muudka u
Waa banaa annaga.
War ceebta intaa la eega maxay tahay isbitaalka uu samaynaya?
Waan teganaa ee hadda iga baxsana ma adag maxaa kugu dhacay? Taleefankaa iska sii daa Yusuf, eefonka kugu noqon eefonka tiis kugu noqone. Qaadi qaad. Abo biyaha soo qaadi, sharaab soo saar. Biyaha soo qaada. Biyaha soo qaada. Daahir naagta dharka madow wey naagta agaasimaha ogow.
Dadku waa
Daahir ma ii duubtay?
Anaa sawiray, anaa sawiray, waa la duubay, waa la duubay, ha. Soomaalida
Naagta dharka madow wey naagta meesha agaasimaha ka ah.
Waana waa la duubay, ana sawir baan ka hayaa siida. Baxa baxa, carruurta guri geysta.
Ee Garowe miyaa ila dulmiga intaa la eg samaynaya?
Isbitaalki wanaayo Garowe weeye. See u hadli kartaan wey macnaha.
Micnaha ilmaha la kufsanay raalli ka yihiin.
Ilmaha la kufsanaya widufta laga rabay raalli ka yihiin kufsaad ka hadlasaaye. Rag baa lagu sii meesha manduura nana. Faahay noo aruur intaana noo aruuriyo. Abar asiilkaa intaana aruuri.
Na bal bal gaari kiraysta.
Moobeelkaaga laga xay.
Maya, gaari kiraysta dee ila biyo kaa badan iyo col kaa badan ba way ku hafiyaane oo xaafadii aad hota. Maamada xaafadda ku hubso.
Maxaan hafiya? $1 ma haysan mootaanka waxaan haysan ayaga xalaan dhiibna nagala furtay. $1 ma haysan. Lukas lacag noo diray isbitaalka ku baxay.
Okay, lambarkaaga hadda Daahir u dir, haddaba kugu soo shubayaa. Waxaad tagta ku raacdaan.
Lambarkaan kuusoo diraa kan kusoo dir. War banaanka almaa alaabta abar alaabta aruuriya abar asiili hadal khayr Allah insa gura intaan. Waryaa ka wayga ay dholo kici. Kici.
Aaw Eglanti.
Eglanti ilmihii yaraa uga soo tagay.
Iyaga soo bixi ayadana.
Qaybtaan ilmaha yarkaa nooga soo bixiyo.
Lukasow, gabadha waxaad ugu dirtaa Daahir Cali lambarkeeda u dir.
Cisbitaalka nooga
Daahir luuqa ugu dirnanta lacagta dhaweeyaha u dire.
Waa Daahir Caliso baxda Daahir Caliso saaran tahay.
Waayo Lucas uu iisoo diray, iisoo diray, iisoo
Daahir Caliso ba ilaahay ma baqsan Daahir Caliso uga baqayaan beedkii.
Daahiro, may maqlaysaa?
Haa.
Ilaah baan kugu dhaariyay, ma waxaasaan daawanaa, Daahiro? Ilmo yar yar oo 7 jir iyo 8 jir la kufsaday oo dhakhtarka laga saarayo, waxaasaan daawanaa.
Waa daawanaysaa inaad daawato waa ku qasab sababtoo dulmiga Garow ku jira arag lugaaso.
Bay noqonaysaa arrintan, taariikh bay noqonaysaa.
Wallaahi taariikh buugga caan gashay noqonaysaa baa ku iri.
Taariikh bay noqonaysaa isbitaalkii weynaa ee Garawe oo ilmihii la kufsaday ee futada daba la isku dalooliyey caawa.
Daahiro, ada Daahiro, naagu weyna daawanayaane iyo reerkan la dilina, reerkan ha baxaan, reerkan ha bixiya.
Yaa la isla wada qaylina, hadalka isku daynaysa.
Ila cusbitaalka hortiisay taagan yihiin. Ma maqlaysaa?
Haa.
Cusbitaalka hortiisay taagan yihiin, reerka dhaweeye ha fal hasa ha fulaan, meesha ka tagaan hota. Sikin wixii gifti ku caawinaya hooyadaa Soomaaliyeed inay ku dirnayo.
Soo saara.
Yaa loogu dirayaa?
Lucas, wiilka Lucas ballaari.
Lucas wixii giftiya Lucas ugu dira qofka rabta inay wax ku caawiso.
No, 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 barxadda gabadha dhex istaaga dulmiga ka jira hala arko. Maxaa kaa ka tagay? Mana asaa leeyahay Gurigaa ku dhex waa dhayayaa habeen, gurigaa ku dhex dhayaynaya habeen macaan.
Laguma Waxaan saaraynaa gaadhiga saarna, gaalkacyaanu geynaynaa, gaalkacyaanu geynaynaa walaalo, sidan si maaha.
Muslim meena dhex taala gabadhaydu. Inkaa dhibaatana arki mayso.
Gaalkacyo ha la geeyo, Gaalkacyo.
Lucas, ii soo dir, waan ku sugaya London, ii soo dir.
Axmed, waan kuu soo diray, Daahir u dir. Daahir oo ma maqlaysaa?
Haa, haddaan u diraya.
Waxay gaari ku raacaan ka gaarsii. Gaari waxay ku raacaan, taxi ha dalbadeen Daahirow, taxi ha dalbadeen, ka gaarsii.
Haddaan u tuuraya hadda right now. Haddaan u tuuraya.
Qol baa ku xidhaday moobela boorsada kugu jira.
Way xaaladan seef maaha Soomaaliyey, Soomaaliya, xaaladan seef maaha.
Abbaay, maqal, ma kaadin karo, mi maqal horta? Kaadi ma bixi karo oo qolkii anaa ku jira.
Gabdhaha yararka aan la baxsanno, gabdhaha yararka aan la baxsanno, Soomaaliyey.
Adeer, maxaan kugu maqlaa? Maxaan kugu maqlaa? Haye, waxay kugu maqlaa.
Ninkii ku kubsaday labada gabdhood ee yaryar ku kubsaday Garowe oo noqday wasiir ku-xigeen ka tirsan dowladda Puntland, ayadoo gabadhii Madhibaana markii ugu horreysa la soo duubay ayada oo xiran oo qol oo mataqaanaa jado loo dhex dhigay dhex fadhida. Wasiir ku-xigeenka ayaa gabadha labada gabdhood oo caseeyayaal ahaa ka kaxaystay bartamaha magaalada Garowe meel ay kaamirooyin ku xiran yihiin. Kadibna waxaa dhacday markii uu kaxaystay, waxaa la sameeyey, wuu kaxaystay soo maahaa, wuu kaxaystay. Gabadhi yareed buu isku furay. Gabdhuhu midna waa gudneed, midna ma gudnayn. Tii aan gudnayn buu isku furay hababababa labada meeloodba. Gabadhu marka Beledweynay ka tegay, iyadu waa jareer, ilmuhu waa jareer, ilmuhu waa jareer. Hooyaduna waa qolooyinkan oo isqariya oo xawaadlaha ku hoos nool wey, waa looma ooyaan. Kaamarada markii la fiirsho la arkay wasiir ku-xigeen uu yaaba ninka gabdhaha qaadanaya. Bowe balama jidhe, bowe balama jidho, haa boowayaal, waxaa weeyaa naaniin, arrintan waxbaa laga qabanaa naaniin. 4 maalmood noo qabta, 3 maalmood ma leh, $100 lama siin, isbitaal lagama bixin, islaantu waa xaamilo. Dulmi adduunka waxaa lagu leeyahay, muxuu dulmi uga dhacaya adduunkan? Cadaaladu kasii dhammaanaysa, hase yeeshee aynu u kac.
Aragtay oo la yaacay, waxay damcday in lasoo kaxay, dhakhtarka la keenay, inay waxay damceen adeecadii ku yaacaan. Amar baa la siiyey, waxaa la yidhi mana duubi kartaan, mana geyn kartaan.
Haye.
Maalin hore ka horna, 3 wiil ka horna, wiil oo jareer inta lagu kubsaday la dilay. Adeecadu waxay dhaheen waxaan ma faafin kartaan, adeecadda aanu ka maqlo iyo TV-ga aanu ka maqlo albaabada u laabeynaa. Marka markii buuqii la maqlay, waad aragtay magaalada lagu yaacay, wiil baa mobil si gooniya u qaatay, ma fahanti? Wixii oo dhan buu soo duubay.
Waay.
Muuqaalka waa arki doontaa. Wuxuu ku qabanaya hooyada iyo carruurta ku qabanaya, dadka qaylinaya iyo hooyada hadlaysa uu ka fog yahay, dadka isma tusayo.
Waay.
Muuqaalkii markaanu faafinay, aanu media ku faafinay, aan geyno, la arkay wixii inuu wax jira ay yihiin, baa waxaa loo ogolaaday wiilashii kaleeto oo mataqaana iyaguna saasoo kale mobilada u watay. Weli adeecadii waa loo diiday, adeecad keliya ka hadashay ma jirto kowdhe.
Waay.
Kabacdi meeshu kaamira lahayd carruurta laga qaatay, dee kaamiradiina waa la arkay, qofkana way garanayaan gaariga taarikadiisa wixiisoo dhan, laakiinse dee ma rabaan inay sheegaan, ma fahantay? Inay dadka usoo bandhigaanna ma rabaan.
Waay.
Taa keliyana ma ahee, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi, maalinta ugu yar tahay dadkaa jareerta aad laga tirada badan yahay, maalinta ugu yar tahay ugu yaraan saddex iyo afar baa laga kufsadaa.
Ha.
Hooyo madhiba, gabar gabooye ah madhibaana oo uur le inta la kufsaday baa markii dambe inta dhakhtarka la geeyay dhakhtarka ku dhimatay. Qaabka loo dilay anagu garan mayno, Ilaah baa garanaya, ma fahantay?
Waay.
Yacni inaadan tacadiyada dadka lagu hayo, wallaahi iyo bilaahi inaadan ka sheekeyn karin, lamana ogola in adeecadaha laga sheekeeyo. Xuquuqdoodina ma helayaan, mana helayaan xuquuqdoodii, awooda xuquuq ku helaan ma haystaan, kharashka ku doodaan ma haystaan. Waa dadka buushashka degan, waa dadka mataqaana baalashlayaasha ah. Dowladeena waxaa la sameeyey, haddii qofku hadlo waa la xiraya. Baraha bulshada waxaa lagu soo yaaciyey dad waxaan beeninaya, bal islaamo waaweynaaday iyo odayaal waaweynaaday oo leh waxaan koonfur baa laga keenayo, ina boqor iyo koox baa soo riixay. Bal Ilaah bay nagu dhaashay falkii aad xalay arkayseen oo waxaan ku leeyahay muuqaalkii ahaa oo gabadhii la dilay oo moobilkii la jebiyey, oo weliba moobilka inta laga qaaday wiil yaroo tiktoker ah oo reer Garowa oo kasoo dhex hadloo yiri anaa haysta moobilkii, ma fahamte?
Waay.
Oo Daahir caaye oo Daahir ku lahaa, Daahir oo hooyada waxaana ku sameeya. Marka in adeer yacni hadda dad qolal badan baa laga doodaya, ininka inima imaanayaan, laakiin anaga qolalkayga dhexdiisa way yimaadaan, waxay ku leeyihiin waxaan lacag baa lagu bixiyey, reer Puntland baa la sabcad xumeynayaa, koonfurta laynooga keenay filmaantan, waxbaba kama jiraan camal, waa filmaan laynagu soo riixay.
Inna lilah.
Kowdhe.
Waay.
Wallaahi in adeer inaan lanagu soo riixin, Garowe dhexdeeda ka dhacdaa, Gaalkacyo ka dhacdaa, Boose kale, anu Boosaa deegaan kasoo jeedaa, way ka dhacdaa Boosaasona, ma fahantay?
Waay.
Dadka laga tirada badan yahay nooco doonaan ba ha noqdeene, tacadi aan Soomaalida kale ay u geysan baa loo geystaa.
Waay.
Marka berigii hore dhaqanka niyo Soomaalidu may jirin ilmo la'aan, kufsigan iyo waxani hadda waxani noo yimid.
Marka reer Puntland si haddii loo eego maanta markay maqleen labada gabdhood waxoogaa way farxeenba, oo maalin walba wiil, maalin walba wiil baa la arki jiray. Wiilasha waa la dhameeyey.
Way
Wiilashii yaraa oo baalashadayaasha ahaa oo meelaha kabaha baalashi jiray oo kabaha gawaarida dhaqi jiray, wallaahi inaadan waa la dhameeyey. Mag baa laga siiyey. Mid walba inta waxa lagu sameeya la dilaya, mid walba inta waxa lagu sameeya la dilaya, macnoo loo dayn maayo. In adeerow gacaliyo kabacdina dowladdii waxay cunaqabataysay adeecadihii. Khayrna ma sheegi karaan, wanaag waxaan ahayn inay dhahaan dowladdu waa hormartay, way duushay, cirkay martay, nimcaa noo da'day, buurihii waan ka daacishta waan ka guulaysanay, helikobtaraan keena maahe. Ee wax kale qofka laga maqlo xukun baa ku dhacaya. Hadda media saddex wiil baa lagu xukumay xalay, kii u dambeeyay habeen horaa la xukumay, wiil kilwa media la dhaho oo waxaan kula weriye ah. Maxaa lagu xukumay? Waxa Yacquub Siyaad waa la xukumay, wiil kaloo baraha bulshada ku jira waa la xukumay. Waxaa lagu xukumay see u hadashaan oo been u sheeg, yani waddanka uga hadashaan, ma fahan?
Way.
Marka inaadan macaan dulmigaas wallahi inaan cidna ku kacsaneen, qabiil kaliyana oogada ka saari maaye. Meesha dadka degan oo qabiilada degan waa u siman yihiin, shiikh iyo kabiir, ma fahanta? Way ka siman yihiin. Kooda culimadaabaa aamusan, kan Boosaaso shiikha ka ahbaa aamusan, kan Gaalkacyo shiikha ka ahbaa aamusan, kan Garawa shiikha ka ahbaa aamusan, dowladiiba aamusan. Waad ogeed kiis hore oo wiil 2023-kii janeer inta la kufsado la dilay, walaalkiina loo hanjabay. Day qofku markuu wadanka ku dhasho soo citizen maaha.
Ha.
Wiilkaas Farxaani wuxuu ku dhashay Puntland buu ku dhashay, weliba wuxuu ku dhashay deegaanka Boosaaso la dhow ku dhashay. Yacni weligii ma arkin koonfurta, intaa wuxuu ku leekaaday waa deegaanka Puntland. Yacni waxaan oran karnaa waa nin wadankay deegaanka iskale oo citizen ah. Waxa lagu yidhi haddaa baraha bulshada ka hadashid oo aad tiraahdid car waxbaa wax iga kufsaday ama walaalkay waxaa lagu sameeyey, qoortaan kaa goynayna.
Yarka caankaasoo ma Farxaan?
Ha, wuu cararay, wuxuu tegay Nairobi. Aabihii, hooyadii iyo waxaan kuleeyahay habeen walba laisku madoobeeyey. Wallaahi baan kugu aamusay. Maalin dhaweed wiil madhibaan oo sarkaal ah markuu buurta ku jiray geesi buu ahaa, geesi weeye, haliyey weeye. Maalin dhaweed banta qoriga laga qaadaa keen warya adigu qoriga xaray. Askarta kale magaalada dhexdeeda qoraanta qoryaha la maraan isaga, laakiinse waxaa la yidhi qoriga keen, uma qalantid dee magaalada dhex martid. Bacdeen video buu soo duubay, wuxuu yidhi: "Mudane madaxweyne, ma xaq baa inaan qoraygii laiga qaado, ana aan qoray la'aan ahaado, dadkii aan la dagaalamaya cadowga ahaana ay joogaan gudaha magaalada, waxaa nafteeda ku difaacay?" Si inta la qabtay oo jeelka la geliyey oo bacmadoo lagu ridaa badda la quusiyey, qum waa laga soo saaraa, waa la quusiya, waa laga soo saaraa. Isagoo wuxuu leeyahay waxaan raali gelinayaa dadka Puntland hantiga ah, raali gelinaya gafkii aan ka galay dowladeeda oon ku khaldamay, sarkaal baana iga raali ahaada buu soo duubay. Waana hayaa codka, ilaah haddaan been ka sheegaya cadaab baa kori waa ku daawasiinaya. Markuu qoriga dalbanayay iyo markii badda lugaha loo gelinayay iyo markuu raaligelinta bixinayay.
Way.
Marka inaadan waxaas oo dhan yacni waa ataag dadka laga tirada badan yahay, dadka kaleeto qabiilada kale hadda day inuu mataqaanaa een cidna abdarada isla aadin. Magaalada dhexdeeda Boosaaso gabar la yaqaano Hartiyo Laandheere ah baa kiro lagu yeeshay. Gabar kale oo iyaduna dadka Hartiga kale ah baa intay qaadeen caruurteedii guriga ka dareersatay, shan caruura.
Way.
Iyadana warkeeda waa haynaa. Waxa soo duubaya oo dadka saa u dabagelaya waa dad ka madax bannaan dowladda iyo adaacadaha oo moobilo gooniya wata. Way soo duubeen, waxa lagu yiri: "Adeer, kiradii ma bixinaysaa?" "May, ma haysto," bay tiri, "waxaan cuno ma haystee." Carruurtaa laga qaaday. Waxa lagu yiri: "Maxaa dowladda ugu dacwoon weydi?" Waxay tiri: "Lacag baa layga rabaa." Hadda inaad dadkii waddanka u dhashaa lacag laga rabaaye, bal qof mataqaanaa koonfur ka yimi oo barakaca bal ka war xagee lacag ka keenaya? Gabadhaas waxay tiri: "Anu waxaan cuno ma haysta," bay tiri, "dowladduna waxay iga rabtaa," bay tiri, "obi lacag bay iga rabtaa wax ku qora," bay tiri, "anigana lacagtii ma awoodo." Marka dantu waxay biday inay carruurteeda kii u yaraa 7 bilood jiray in la qaato. Sidaa lagu qaatay. Kadib waxaa la sameeyey, lacagtii waa laga bixiyey gabadhii, ilmihiina waa loo
Ina boqoray, ma rahaamad baa awlaad loo qaatay?
Wallaahi baan ku iri, yur baanu maraynaa heerkan weli Soomaali ma aysan gaarin in caruurii kala qaadano. Reer walba waa hubaysan yihiin, qoriga ay haystaan, xaafad walba reer bay u xiran tahay, magaalo walba reer bay u xiran tahay, hubka magaalada lagu dhex maraya, gawaarida bilitaarka lagu dhex maraya, caruurta waa la jiiraya, dadka laga tirada badan waa la jiiraya, magaalada haddii doon xaafadaha waa la gubaya. Cid hadlaysa iyo cid nu oran karaysa midna toona ma jiraan. Kii qoriga isku difaaci waaysa dadka laga tirada badan yahay oo kalena furintayba ka baxayaanba. Marka inaa dulmigaasu waa soo batay, waa soo batay. Anigu hadda Xasan Sheikh waxaan leeyahay, xalayna waa u diray, haddana waa u diraya: war Xasan Sheikhow, waddankaadaa madaxweyne ka ah. Dadkan koonfurta ka yimid si khaasa adaa waxaan ku leeyahay waddankaaga deegaankaaga uu yahay in adeerow dadkan waxaa tiraahdaa amar ku bixisa in lagu soo celiyo, sababtaa xabadda iyo qoomuluudnimada xabadda loo qaatay.
Inay dadkaasu xabad ku dhintaan baa loo qaatay, sababta qofku inaad nafta marba ka baxda.
Oo hadda la wado waanu sugaynaa inayna soo hordhigto, laakiin maalintayna soo hordhigto dowladdaasi dhaliil ma laha, laakiin intaynaga soo hordhigayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiil baa idi qaatay, qabiilkii idi qaatay idima dhigo, adduunka idi burburiye, qabiil baa idi rogay, Soomaaliyeeda horumar la gaadhi weydeen oo meel la tiigsan weydeen. Inaa hooyo masaakiina oo laba saqiir oo yaryar na adduunka halkay ka dhacdaa, 6 jirka iyo 7 jirka oo kaasaa gacanta u haynaa, tubuq tubuq tubuqa siinayne, leenahay cun cun cun, waxan cab farxala aan leenahay. 6 jir iyo 7 jir adduunka halkee lagu arkay intuu nin u tago hawaysanaya 50 jir? Calaama lagaayifay. Adigana Ilaahay waxaan kuu barshay kansar kaaga dhac. Waxa gabdhaha yar la doonatay masiibo ee masiibadu dhashay. Markaas intay halkan lasoo fadhiistaan nacnac lasoo doonanayaan oo aan la ka cabsanayn oo Ilaahay ka yaabayn, oo wallaahi oo bilaahi tallaahi xalay oo dhan aan ka seexan kari waayo hooyada murugadeeda iyo xanuunkeeda, oo qof walba oo hooyo maanta isku sheegaysa ama gabadha dareen mino hooyo mino ku jirto ayna wallaahi qabiil ugu dhimanaya, bilaahi tallaahi aynana xitaa aabaha qabiil soo xasuusanayn. Haddaba hooyadaa Ilaahay waxaan ka baryayaa, ummadda Soomaaliyeeday, inaad u ducaysaan, Ilaahay hooyadaa u boogadhayo, Ilaahay hooyadaa masaakiinta u gargaaro, Ilaahay hooyadaa masaakiinta garab la siiyo, oo maanta meel walbay joogto hooyadaa masaakiinta inta lala hadlo oo garab la siiyo. Dowladda Puntlandna waxaan ka codsanaynaa oo codsi oo Soomaaliya oo dhan aana anagoo ah ka codsanaynaa inay gabadhaas xaqeedii usoo dhiciso. Way usoo dhicinaysaa. Horena dowladda Puntland kuwo badan bay xaqooda usoo dhicisay. Maanta dhaliili mayne, waxaanu ognahay oo aan markhaati usoo hayno usoo taagnayn 20 jiro aanan curan qaarkood heedhay dowladda Puntland inay u dishay, intay tiir soo istaajisay toogatay, aan laba calina isweydiin. Maantana waxaan rajaynaynaa sidaas si lamida inay dowladda soo qaxayso oo gabadha labadaa gabdhooda yaryar iyo hooyada masaakiinta ah cadaaladda ay u qaado u fidiso. Maxkamadda waxaan kuu sheegayaa, hooyadan waxaa layidhi waa hooyo masaakiina, waa hooyo danyara, waxay haysataay oo kale cunug isaguna xanuunsan. Maxay baarashka ugu dirsatay bay leedahay? Ma waxay ugu dirsatay bay og tahay? Ma waxay ugu doontay bay og tahay? Ma waxay qabtay iyadu og tahay? Halkan intay soo fuushay bay iska hadlaysaa oo leedahay iyadaa khaldana, hooyo khaldana. Hooyadana ma khaldana, waa hooyo masaakiin oo dhibaataysan, waa hooyo maanta dhibana ah, waa hooyo Soomaali u dhibana ah, waa hooyo bili'aadan xun oo baas.
Ciise Maxamuudow, Ciise Arrimaalow, qofkii dembiilaha baad keenaysaan, dembiilihii oo nool inaad keentaan. Horta caasimaddiina waa ceebayseen, beeshii Majeerteenna waa ceebayseenoo burush xaar laa mariseen. Cib ka weyni ma jidho. Gabdha 6 jira ah oo baalashlayaala baa wax ka raadiseen. Israaqadda Ilaahay meel khaldan buu inaga geliyey. Warmaa arigiina iyo wixiina iska raadsataan. Ciise Arrimaal baa markii horeba ahaydeen dad arigaas maasha oo caqli xataa aan lahayn oo magacooda aan qori karin baa aydano jaahiliina. Maanta waxaa leedihiin naqariya ilmo yar baan dulminee, laflaqow hane mid kastoo soo koro wuxuu laflaqow naqari. Anuma hooyadaabaan qabaa, maxaan kuu qarinaya? Qol kastaa lagu hadal haya adeer.
Hooy, magacaa?
Aniga Ixsaan Cabdi Odowaa.
Haye, Ixsaan, waxaan joognaa istaalka Garowe. Haye, maxaa ta dhibaatada kugu dhacday?
3 saac gooray tahay aa layga kufsaday laba gabdhood oo yar yar oo baalash ii qaadi jirtay.
Sax.
Ilmahaas yarkaa iga xanuunsan.
Sax.
Aabahood waa isku dhacsannahay.
Sax.
Silac iyo saxareer, wallaahi iyagaasaa xoog ii ahay. Labadii gabdhood gaari anta lagu qaataa meel halkaasoo bannaana laga tegay baa la kufsaday.
Haye.
Hadda midda weyn iyo midda yar, midda yaraa daran waa isku go'an tahay.
Sax. Intee jiraa gabdho?
Gabdhaha midna waa 6 jir, midna waa 7 jir.
Haye.
Marka midaasaa u dara, midda yartaa u dara, ilaa kaadida iyo saxarada labadaba ma cesho karto.
Waa isku go'day.
Waa isku go'day, haa.
Haye.
Xinjiro dhiig bay saa u daadinaysaa.
Haye.
Hadda qolkiyaa lagula jiraa, hadda waa la baarayaa.
Haye, qofkii ma hesheen dhibaatada geystay?
Qofkii may.
Haye.
Meel oo kaamirooyina ku xiran ee laygu yiri buu ka watay ilmaha ninka.
Haye, kaamirada maa ladiin baaray marka, ma ladin soo baaray?
Kaamiradii may, lama baaray kaamiradii.
Haye, idiin diideen miyaa?
Haa.
Haye.
Marka waxaan codsan lahay gabdhahaas yaryarka oo masaakiinta ah in xaqooda la iisoo dhiciyo.
Haa. Insha Allah xaqooda waa lagula raadinayaa, xaqooda waa lagula raadinayaa.
Ayagaa xoog ii ahay, ayagaa nin ii ahay, ayagaa dad ii ahay, ehel kale iyo arxan kaleeto anuu koonfuraha ka imid.
Haye. Haye.
Hadda meeshaan maxay heday maba ila ahaanba horta xuquuqdooda xag Ilaahay inaan ka heli doono ma ogiye. Dee tii taladii Ilaahayna laakiin Ilaahay Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ii soo bixiyo cunugtaa dhiig baxday xalay ilaa iyo saacaddaas dhiiggeeda waa socdaa.
Waa helaysaa, waa helaysaa xuquuqdooda, waa helaysaa. Hooyo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa xaqeeda inay hesho. Gabadhaasi waa gabar dhibaataysan, ilmahaasay wadataa. Ee ilmaha maxaa mara ugu soo gelin weyseen?
Ilmaha waa ka gaari waayeba, wadadan ku baryay xalay saa usoo lugeynaa, gaari waxaa isaga bixiyay hataa waa.
Jidkaa soo seexday, qaraacan waa soco waaye, lugihiyaan qaadi waaye. Beerkii waa beerkii matag aan ku waasho markii laysoo sheegay. Gabadhaasaan guriga la jiifay. Dhakhtarka xitaa waa awoodi waaye inaan la imaado.
Isbitaalka weyn oo free abaad la soo
Isbitaalka weynaa markii aan keenay anigii qaarkii dambe waa qaadi waaye, matag wax qaado muslaaba la waayay.
Hooyo, waa helaysaa, waa helaysaa, waa hooyadaa dhibaataysan. Waxaan ku dhahayo toole, ilmahaas aadka u xanuunsan bay wadataa, gargaar islaamnimo bay u baahan tahay. Dowladda Puntland waxaan codsanaynaa inay gabadhaas soo garab istaagto, dhibanaha lala doono xaqa ilmaheeda.